Aniga maanta wixii ka horraysay waxaan raalligeli jiray madaxda iga sarrayso, laakiin haddii aan isdiiwaan geliyey oo bulshada aan madaxda u ahaa isdiiwaan gelisay, haddii ay fursad labaad ayagu ay siiyaan, waxaan raalligeli doonnaa oon qanci doonnaa bulshada.
Weynaha meel fadhi waxba noo tari maa ee dibadda ka waxba noo tari maayo.
Aadan u faraxsanahay, qorraxda iyo kuleelkii uma jeedo, waa xamaasadeysanahay maadaama 50 sano aan jiro oonaan arkin weligay wax doorasho qof iyo cod ah.
Weligay iyo Allahay ma arkin doorasho qof iyo cod ah, ma arkin.
Siday dadka heer Wadajir ugu faraxsan yihiin, dareenkooda waa u jeeddaan. Marka waa maanta maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin heer Wadajir ay dareemayaan farxad maadaama ay u bilaabatay inay galaan diiwaangelinta, ay naqdaan codbixiyaal. Waxaan rabaa ugu horrayn Allah subxaana wa tacaala inaan uga mahad celinno suurtagelidda uu noo suurageliyey inaan maanta annagoo nabad ah saf u soo galno, inaan isku diiwaan gelinno si aan u dooranno madaxdeenna, haddii aa lahayd heer degmo, haddii aa lahayd heer gobol, haddii aa lahayd heer qaran. Waxa badan inta yar waxay u talisaa inta badan, laakiin maanta waxaa loo gudbaa inay inta badan u taliso inta yar. Waxaan rabaa inaan heer Wadajir baaq u diro inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan siday u doortaan qofkii xukumi lahaay, ayagoo ka bilaabayaan heer degmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka oo maanta fursad u siiya bulsho weynta inay isdiiwaan geliyaan, ay ayagu soo xushaan qofka xukumi lahay. Aniga maanta wixii ka horraysay waxaan raalligeli jiray madaxda iga sarrayso, laakiin haddii aan isdiiwaan geliyey oo bulshada aan madaxda u ahaa isdiiwaan gelisay, haddii ay fursad labaad ayagu ay siiyaan, waxaan raalligeli doonnaa oon qanci doonnaa bulshada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka fursadda maanta aan haysanna aan ka wada faa'iidaysanno. Adigoo muwaadin ah oo nool inaad diiwaangelinta ka yartee wax laguu doorto waa nasiib xumo. Isdiiwaangelisaad wax u doorato.
Weligay iyo Allahay ma arkin doorasho qof iyo cod ah, ma arkin. Shacabka baarlamaanka kuwa hadda noogu jiro waxay dhahaan waa qof shacabka ay doorta ilaasay kuraas jabayaan. Weligayna ma dooran, weligayna ma dooran. Marka guddoomiye, Ilaahay wana waaxidka ahay ha kaa yaallo. Dowladdana midii xoogaysata ee weligaa jirta Allah ka dhigo. Ilahay idinka midii jirta Allah ka dhigo, midii guulaysta Allah ka dhigo. Doorasho qof iyo codna waa taageersana beri ka bacdi. Codkeena aan ku ciilbaxno shacabka Soomaaliya haddaan nahay, codkeena aan ku ciilbaxno. Nin calal weynaha meel fadhi waxba noo tari maayo ee dibadda ka waxba noo tari maayo. Guulaysta guddoomiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, waa horta maanta aadan u faraxsanahay, qorraxda iyo kuleelkii uma jeedo, waa xamaasadeysanahay maadaama 50 sano aan jiro oonaan arkin weligay wax doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan degmadooda jir u imaado, inaan codkayga dhiibto anoo muwaadin deegaanka degan ah. Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaa. Wax aad u fiican waayo, codkaada lagugu doorto, adna wax ku dooro, waa wax fiican, waana ku faraxsannahay dhammaanteen insha Allah haddaan haweenka nahay.